Kulanti wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegaynaa arrimaha doorashada ee Somaliland. Dabcan natiijada hordhaca ah iyo hadda sida codadka loo kala helay iyo sida loo kala awood badan yahay, la dhihi karo waa la kala adkaaday iyadoon baryo ahayn, laisku awood sheegtay. Ololihii iyo juhdigii iyo dhiiggii la shubay, waxaan dhihi karnaa ragna waa ku liibaaneen, ragna waxay noqdeen magudbayaal. Faysal Cali Waraabe dadka hadda oohinta caawa la seexday xalay ayuu ka mid ahaa. Sababtan saas waxay tahay, yacni Faysal laba guuldarro xambaaray oo waaweyn. Labadaasi guuldarro waa la filayay, horey ayaan usii sameynay saadaalin xooggan weliba oo ku saabsaneyd xisbiga soo gudbi kara oo xisbinimo heli kara iyo sidoo kale ninka madaxweynenimo heli kara. Faysal yacni natiijada hadda muuqata sida xaqiiqda xisbina ma uusan helin, sidoo kale ma uusan helin madaxweyne. Nin baa waxaa laga hayaa imtixaankii markii uu ku dhacay ayaa la yidhi waa dhacday, uusan markii hore inaan gudbo uma imaanba. Marka Faysal waxaan dhihi karnaa markii horeba yacni inuu gudbo uma imaanba, sababtay tahay 10 sano kadib waxa weeyaan in lasoo afjaro xisbinimadiisii. Xitaa meelaha marka shakiga la gelinayo xisbiga Kulmiya ka mid ah oo laleeyahay xitaa xisbiga Kulmiye waxaa laga yaabaa in jidka UCID uu maro isaguna waa suurtagal. Guddigu weli natiijo kuma dhawaaqin, laakiin way ku dhawaaqayaan natiijada ugu dambaysa, way ku qasban yihiin. Wararka marka hadda suuqa ku jira laguma wada kalsoonaan karo, laakiin sida xaqiiqda lama xaqiiri karo wacdaraha uu dhigay Wadani. Wadani wacdaraha uu dhigay ma ahan mid la xaqiiri karo sida xaqiiqda. Xalay waxaan dhihi karnaa lama kala seexan oo reer Wadani dal iyo dibad way dabaaldegayaan. Su-aasha marka waxay tahay, dabcan gobollada hadda la tiriyey la helo natiijadooda, markii leysku dhifto leysku geeyana la ogaado codka uu Wadani haysto xisbi ahaan iyo madaxweyne ahaanba, ma laga yaabaa musuq inuu dhaco? Suurtagal ma tahay in wax lees dabamariyo? Suurtagal ma tahay? Meelaha hadda baqdinta uga xooggan ay ka jirto meeshaasaa ka mid a. Natiijada hadda leysku dhibsaday oo reer Wadani isku dhibsadeen iyo natiijada guddiga doorashada ay ku dhawaaqayaan, meelaha shakiga la gelinayo meeshaasaa ka mid a. Sababtay tahay guddiga doorashadu waxay ku dhawaaqi karaan natiijo laga soo shaqeeyay, inkastoo la dhaariyey oo kitaab ay ku dhaarteen oo aysan samayn karin, laakiin waa bini aadan. Maraykankii ka dhacda, Kenya diriskayna ka dhacday in doorashadii lagu celiyey markii maxkamaddu xukuntay in doorashada ku celis ay tahay. Maxkamadda sare ee Somaliland marka haddii khilaaf uu yimaado meesha loo gudbinayo doorashada weeyaan waa maxkamadeedii Suuriga. Arrimahaasoo kale marka arrimaha hadda usii baahan in yacni wax walba filo waa suurtagal, kushubashaa dhici karta. Sidoo kale waxaa dhici kara in natiijadu ay weji kala yeelato, yacni lagu wada qanci waayo mucaaradku, inkastoo Muuse Biixi markii la weydiiyey uu horey u sheegay inuu qanci doono, beeshiina uu iska aadi doono, howlgab uu iska noqon doono. Sida hadda muuqato marka tirinta codadka doorashada Somaliland ilaa iyo hadda la gaaray, boqolkiiba waxay doorashadu maraysaa ayaa laleeyahay 20% waa la tiriyay codadka. Waxaana codadka madaxweynaha ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro oo 70%, 80% hadda sii cagacagaynaya inta udhexaysa. Muuse Biixi 38% ilaa 40% ayuu sii cagacagaynaya natiijada. Shanta urur ee hadda markaasi soo gudbay, ururka Wadani oo kale waxaan leeyahay waa meesha ninka ugu sarreeya weeyaan. Waxaa ku xiga Kaah, waxaa ku xiga Kulmiye, Horseed iyo Hilaac. Meelaha marka la fila karo inuu Hilaac kasoo kici karo gobolka Awdalaa ka mid a, oo sida warbixintu sheegayso, inkastoo Kulmiye qudhiisa laleeyahay xisbinimada inuu waayo ayaa suurtagala, haddana marka laysbarbardhiga isaga iyo Kaah, Kaaha hore iskuma dhowa. Kaah inuu soo gudbay waa laa shakiyaa leh inuu urur noqon doono Maxamed Xaanshe. Ninka marka hadda baratanku wuxuu u dhexeeya Horseed, Kulmiye iyo Hilaac. Midkee noqon doona ninka kaalinta saddexaad soo gala? Yacni kaalinta koowaad urur ahaan Inuu xisbi noqdo Wadaniya ku jira, kaalinta labaad Kaaha ku jira, kaalinta saddexaada la isku haystaa. Marka ma Kulmiyaa imaan doona oo ciriirsan doona, ma Hilaaca imaan doona Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar, mise waxaa imaan doona Horseed? Waa saddexda nin ee hadda kaalinta saddexaad ku wada jira oo laga sugayo. Yaa ugu horreeya marka saddex? Waxaa ugu horreeya Kulmiye. Kulmiyay suurtagaltaa marka inuu yimaado, inuu soo kaco Hilaac waa suurtagal, inuu Horseed yimaadana waa suurtagal. Saddexda hadda ugu hooseysa oo midkood inuu soo baxa la rabo, inkastoo codadka weli aysan markaasi dhammaystirmin, haddana markaan fiirino waxaan leeyahay doorashadan waxaa la dhihi karaa ololihii la galay iyo sidii loo dagaalamay iyo natiijada la gaaray, yacni waa la filayay. Inkastoo xisbiga talada haya Kulmiye iyo xisbiga Wadani ololaha ay galeen aysan kala yaraysan haba yaraateen, oo labada nin oo markaasi la ogaa inay dagaalamayaan ay ahaayeen, haddana Kulmiye ololihii uu galay kama dhex muuqata natiijadiisu. 40% ilaa 30% inta udhexaysa ayuu taagan yahay. Nina 80% ilaa 70% inta udhexaysa uu sii maraya. Waxaa marka laa shakiya in saddex marka loo qaybiyo codadka doorashada oo 1 milyan iyo boqolaal kun ah, laba ka mid inay aadi doonaan Wadaniya suurtagal. Waa laba ka mid a hadda saddexdii xisbiya loolamaysa. Ninka marka agoonka siyaasadda haddaan dhihi karno oo meesha ku agoontoobay oo markii horeba inuu gudbo aan u imaan waa Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisii UCID, oo hadda xisbinimadiina lumiyey. Madaxweynena markii horeba uma imaanba inuu noqdaba, laakiin inuu difaacday ururkiisa, inuu xisbi usoo gudbo ayuu qorshuhu ahaa. Waayo saadaasha marka waxaa suurtagala in Kulmiya uu lumo oo isaguna uu Faysal oo kale noqdo ama Ucidoo kale uu noqdo, waa suurtagal. Sababtoy tahay natiijada hadda saacad walba waxaa kor usoo kacaya ninka lagu magacaabo Horseed. Horseed oo reer Awdal isaga iyo Hilaacba ay ku baratamayaan waa ninka kor usoo kacaya, Cabdullaahi Darawo, ninka markaasi iskala Horseed oo hadda ah weeyaan. Natiijada marka kama dambaysta ah waxa ugu sarree Kaah iyo sidoo kale Wadani. Waa labada nin oo la dhihi karo waa la hubaa inay soo gudbayaan. Qadar waa gooni, musuqna waa gooni. Dhacdooyinka marka cajiibka ah ee la diwaan geliyay ayay qayb ka tahay arrintaas. Laakiin doorashadan indhaha lagu wada hayaa, dalal waaweyn ayaa ka hadlay, beesha caalamku indhahay ku haysaa natiijada la shaaci doono. Dabcan hadda laysku sii dhidhibsanayo, yacni nin walba waa isku sii dhibsanaya. Deegaan walba sanduuqii yiilay codka uu ka helay iyo guddigu codadkay dusiyeen intaba waa laysku dhibsanaya, ilan tiradu way socotaa, tirintu lama soo gabagabay. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaase laga sugaya natiijada ugu dambaysa oo ku dhawaaqi doono waxay noqon doonto, iyo sidoo kale sida markaas laysku dhihi doono inay kushubasha dhici karto. Kushubasha waa dhici kartaa, waa suurtagal. Waddani dagaal xooggan ayuu la kulmaya, sababtoy tahay ninka lala tartamaya waa Kulmiye. Kulmiye marka si kastoo kushubasho u sameeyo, nin saddex meelood laba cod codadka heli kara way adag tahay in kushubasho lagu sameeyo. Hore waxaan u sheegnay qiyaasaan sameynay codadka lagu kala guulaysan doono inay yaraan doonaan, laakiin qiyaastii aan sameynay wax aan caadi ahayn ayaa dhacay oo ma suurtagelin. Waxaan qiyaasnay codadka lagu kala guulaysan doono 20 ilaa 25,000 inay noqon doonaan, laakiin wax qayrul caadi ayaa hadda dhacay oo saddex meelood, yani dadku waxaan dhihi karnaa hamuunay u qabeenba Wadani, hamuunay u qabeen, oo waxaan dhihi karnaa yacni waa soo daahay Wadani. Kolley barwaaqada geediga uu hadda bilaabi doono, meeshuu ku furi doono ayaansan la ogeyn natiijada markaasi ka dhalan doonta, laakiin awooddu waxay noqon doontaa hadba heerka ay markaasi joogto tirinta codadka iyo isku jaangooynta dhacdooyinka taagan. Dabcan indhaha lagu wada hayo oo ay suurtagal tahay musuq in la sameeyo, laakiin waxaa suurtagala in arrimahaasi laga hortago. Sababtay tahay yacni musuq waxaa laga samayn karaa ama la samayn karaa codad kooban oo markaasi lagu samayn karaa musuq. Way daawadayaal, natiijada kama hordhici doono, laakiin ififaalaha muuqanaya waa la kala adkaaday barqacad oo waa la diray raggii ugu markaas awoodda 7da sano ku fadhiyey ee Muuse Maxamed Kaahin iyo Saleebaan, aan idhahda ninka la yihahdo ama generaalkan kale ee lagu magacaabo Xinif, ninka la yihahdo oo ragga ololaha u galay. Dadku marka way iska ogaan markii horeba, yacni Muuse meeshuu ku furay Somaliland iyo geedigii 7dii sano ee uu xambaarsanaa meeshuu geeyey, dagaal uu geliyey, goboladii uu kala qaybiyey, qabiila loo kala jabay, buurihiyaa la galay, heshiise qariska tuurnimo ayuu galay. Kolley Wadani ishaa lagu hayaa ee guusha uu keeni doono iyo libta uu ka dhali doono, sida loogu hiliyey ma ugu hagarbixi doono dadka reer Somaliland, sida markaasi guulaha uu gaarasa ma noqon doonaan kuwo markaasi dhibtii loo soo maray iyo dhididkii loo markaasi qubay iyo dhiiggii loo daadiyey mid markaasi dadka uga farxiya ma noqon doonaan. Su-aalahaas ayaa ah kuwo hortaagan xisbiga Wadani. Meelaha hadda isha lagu hayo sida uu maaray doono dagaalka Sool, sida uu maaray doono arrintii badda, heshiiska MOU Etoobiya ayaa qayb ka ah, sida uu maaray doono qadiyadda gooni isutaagga iyo wadahadalka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qayb ka ah. Meeshaas marka waxaan dhihi karnaa doorasho waxaa ka dhacday inaba aan caadi ahayn oo yacni ku dayasho mudan. Sababtay tahay aan saas u leeyahay, Somaliland xadaaradda arrimaha doorashada qofkii codka ah way uga horeysaa Soomaalida kale, iyaga markaas u muuqanaya hadda. Su-aasha marka waxay tahay, dhinaca kale markaan eegno xisbiyadan ku laabanaynaa, ragga soo gudbaya kahoo kale Maxamuud Xaashi isagoo horey waxau yidhi: aba boqor ahaw, aba boqor sameeye noqo, aba boqor noqo, nin la boqray noqo, aba ninkii boqorka sameynaya noqo, boqor sameeye. Ma ka dhabeeya? Marka waxaan dhihi karnaa waa ka dhabeeya haddii xisbigiisu soo gudbo, ururkiisu oo xisbi noqdo. Boqor sameeyaha dhabta ah ee Somaliland waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Wadani iyo Kaah waxay ahaan farya faraantigeed, waxay ku ballameen inay hal meel ka jabhadeeyaan. Waxay sidoo kale ku ballameen in guushooda ay noqoto hal dhinac oo kaliya. Isbahaysigaasna kuma khasaarinaan dhihi karna, kuma khasaarin oo way ku faa'iideen weliba sida xaqiiqda weeyaan. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Alla qadaro. Inala jooga ilaa natiijada lagu dhawaaqayana. Wararka doorashadu isdaba joog ayay noqon doonaan oo saacad walba ayaan soo gudi doonaa xogtii ugu dambeysay natiijada doorashada. Maalintii lagu dhawaaqa ayuuna soo xirmi doonaa galka doorashada. Nabadgelyo.